Nimankii Arsenal ahaa shalay waa laisku madoobeeyey. Yarka weliba alaabta Pape Sarr, Tottenham dhexda kubadda uu dhaliyey, salk saa waa qaraacay boortaha. Maxaa kusoo saaray alaabaha? Waagi hore khaladka laisku bahalkeyn jiray, ciqaabi jiray. Hadda kubaddaas waa gurti. Waagi hore bishii haddaadan laba mar, saddex mar aadan arkin boorto banaanka usoo baxay oo la daba dhigay, raggii hore aa ka qaraaban jiray. Yarkii xasuus buuna geliyey. Boortihii waa gaari waaye, waa ka gashay. Marka maxay ku caddaynaysaa? Nimankan Tottenham sanadka waa dhisan yihiin ayaga ruuxadooda haddaysan suuqa gelin xataa. Yarkan Kudus keliya la soo wareegay baa u malaynaya. Faa'iidada Kudus haddana u qabo waxay tahay front three. Tababaraha Tottenham xagga ay Brentford uga yimi waa tababare waxa weeye underdog aaminsan, kubadda gadaal kaa xiraaya. Muhiimadiisu waa inuu shabaqa gaaro tiimkiisa. Hal gool keliya hadduu helo baasaa ka badan. Marka tiimamka Premier League oo kale Ingiriiska, haddii aad ka hor timaadaan Tottenham, waa inaad ku xisaabtantaan ama bareejo ama hal gool in laydiga helo. Haddaa adigu gool ka dhaliso shabaqiisa gaadhana, hadafkiisu dhan wuxuu isugu geenaya siduu goosha ku keeni lahaa oo bareej kaala bixi lahaa. Waa yarkii Brentford waxa weeye tababaraha labaad baa laga soo bilaabay ilaa tababaraha koowaad laga noqday Brentford, ilaa guulo badan tiimka lala gaaray, ilaa guulo badan. 100kiisa kulan ugu dambeysay ninkii ugu goolasha badnaa. Inaba caadi maaha. Waa nin waxa weeye falsafad wuxuu ciyaaraa cabur ah. Waa tababarayaashaan ugu jeclahay. Waa tababare aan niyad jabayn. Mideeda kale, si kasta haddii loo hayo, loo qabanayo, muhiimadiisu asaga waxa weeye tiimka inuu natiijo kala baxo, ama dhibic ha ahaato ama saddex dhibic ha ahaato. Marka waxaa arkaysaa alaabta uu dhaliyey Pape Sarr, alaab laga aamusi karo maaha. Waa 2016-kii, 15-kii. Xasuus buu ku gelinayaa geemamkii laga cayaari jiray telefoonada yarkaa caasa dheerta iyo nambarada iska lahaa. Shanta baa laga laayi jiraa umalaynaya, iyo number three waxay tahay fallaar ama number one ko fallaara. Markaasaa qof ku geenaysaa boortaha. Waxay hadduu soo baxo, hoos baa wax ka arkaysaa dashboardka. Boortu waxay soo baxay waa ku geenaysaa, waa ka gelinaysaa, hambalaqda waa kaga xisaabtamaysaa. Kulanka Arsenal marka maxaa ka baranaynaa? Kulanka Arsenal waxaan ka baranaynaa nimankan Tottenham ayadaaba cilada iska lahayd oo inay caburkaa ciyaadho, front three ku weeraraysa, yarkii Richarlison iyo Kudus oo ayagu neef haya oo waxa weeye ku handadaya Arsenal inay kubadda soo bilowda looba diidayba. Marka sidoo kale ninkan Arteta khalad kuma laha taas, Arsenalna khalad kuma laha. Kulanku waa iska friendly. Mideeda kale, iyadoo friendly ay tahay, haddana kulamadii hore bandhigoodii ay soo bandhigeen, AC Milan haddii ay noqoto, Newcastle haddii ay noqoto, baaba reer Arsenal kaga filan. Inkastoo taageerayaasha Arsenal ay arkaanin yarkii waxaa arkaya la wareysanayo kanaalka Arsenal Fan TV ama AFTV YouTube haddaa ku qorto, waxaa hogaamiye oo leeliya oo iskale meesha yar la yihahdo Rob Lane. Marka wuxuu wareysanaya Lee Jack, mid la yihahdo base xiiran badanaa waa dhegeysaa. Marka Arsenal markii laga badiyo aadaa soo daawada, wuxuu ku leeyahay nothing jan, wax isbedelay Arsenalsha aynu naqaanay uun baan aragnaa. Arsenal wax iska bedelay ma jidho, falsafadu waa falsafadii buu ku leeyahay. Problemka koowaad waa ila qabaa ninkaas, dhowr jeerna waa arkay. Wuxuu ku leeyahay Martinelli front three-gan, Martinelli waa problemka tiimka haysta buu ku leeyahay. Bentis ma aha. Martinelli tiimka wuxuu kusoo kordhinayo un baan garan waayo. Akademiyadda xataa inuu laacib ka raadsaday bay ahayd oo meeshaas uu ku dayo, sida hadda nimankan la yidhaahdo Liverpool ayba samaysaba, wiilka hadda ayar kusoo kicinayso booski Luis Diaz. Marka wuxuu ku leeyahay wax isbedelay ma jiraanin, Arsenalsha aan naqaanay waa soo noqonaysa. Kaalintan labaad iyo kaalinta saddexaad baa ku xisaabtamaynaa. Marka Rob Lilka wuxuu leeyahay waa friendly kulankan, ha ilaawin. Wuxuu ku leeyahay friendly ayadoo ay tahay, AC Milan hadday booska ku jiri lahayd, naga badin lahayd, friendly oo u qaadan lahaa. Laakiin cidda naga badisay waa waxa weeye waa isla London team nagala tirsan, mucaarad aan isku nahay. Waa team waxa weeye Premier League nagala ciyaaraya, waa team na sii sahansaday. Bentis maaha. Marka waxaa arkaysaa kulanka Arsenal iyo nimankan in falsafadu labada dhinacba ay xooganayd. Arsenal natiijo u dagaalamaysa iyadoo kulanka friendly lahayd. Waliba waxaa arkaysaa Arsenal ayada kornooyinka lagu helayay in lagaga faa'iidaysanayay. Biraha saddex jeer miya birta ugu dhacday? Koorna sideeda mar loo soo qaaday, birta kaga dhacday. Mar kale yarkan garabka ah baa wuxuu sameeyey kubad hoose oo boortaha saa hoose uga siiyey, koorna aadaysa, ayaduna birta kaga dhacday. Kubad kale waxaa arkaysaa koorna saa inta loo soo qaado, Richarlison madaxa inta kaga dhacdo, birtana ay ku dhacayso, kaga sii dhacayso. Marka adigu saddex gool, afar gool bay nimankaa Tottenham u qalmay inay ku badiyaanin daacaddii kulanka friendlyga ah. Laakiin waxaa arkaysaa falsafadooda xoogan, tababaraha ay haystaanin Tottenham, yarkii possessionka halka Kulusevski miyaa la yirahdo ka ciyaari jiray garabka uu ka ciyaarayo yarkan Kudus. Kudus aan West Ham ku baranay halistiisa waxa weeye neeftu boxka intuu kasoo qaado box kale ku geynayo kubadda, counter-attack haddii kugu helo halista ay leedahay, dhamaystirkiisu fiican yahay, garab khatar badan. Maxaa Saalax iyo ninka la yiraahdo Bukayo Saka iyo lala soo barbardhigi karo, lasoo raacin karo energy iyo dadaal haddii uu la yimaado, ma ilaawi kadhib. Marka Arteta ruuxadiisa waa la wareystay. Waxaa la leeyahay ka war, maxay tahay hamiga fog long termka ka leedahay tiimkan? Wuxuu ku leeyahay.
Hadal miyaa lagaga reeraya? Hadal lagagama reyn karo. Ninkan wuxuu ku leeyahay hami fog tiimkan kama linba, hamigeenu waa short, waa dhow yahay, waa seasonku inuu noo bilaabmo, preparing aan isku diyaarino, dhaawacyadana aan kasoo kabano. Waxaan hadda ciyaarayna waxay tijaabo. Shacabku waxaa rabtaa inay nagaga bogteen indhaha falsafada aan lasoo shaactagi lahayn sanadkan, saasaan hadda kusoo muujinay. Waxaan haysanaa weeraryahan seasonka hore naga dhinaa aan kusoo darsanay. Waxaas waxba kuu tari maysa Mikel Arteta. Aniga falsafada kale oo aan aaminsanahay oo aan idinku daraya reer Arsenal baa waxay tahay oo aan qabaa, yarkan wuxuu ciyaaraba 76 daqiiqa meelahaasaa lasoo geliyey. Taageerayaasha Arsenal farxad, Leo Andres Messi miyaa garoonka soo galay baa isiri. Marka fikirka anigu qabo waxay tahay 76da daqiiqo uu soo galay, muxuu ciyaaraba? Dhowr iyo toban daqiiqo ciyaaray. Dhowr iyo tobanka daqiiqo uu ciyaaray ninkaan la leeyahay Victor Gyokeres, hal chance oo garabkan saa reflection gudaha inta lasoo dhigay buu boxka ugu timi, daafac baa gadaashiisa ku tiirsan, waa fiicnaa, waa kaantaroshay. Wuxuu sameynayaa Zubimendi buu dhagu siinayaa. Zubimendi lug daciif ah oo waxa weeye soo daahday buu ku qabanayaa. Mar kale haddana Zubimendi usoo noqonaysaa, gees buu marinaya. Marka fursadaas buuba helayba. Waxaa arkaysaa Victor Gyokeres. Aniga marka falsafada idigu daraya waxay tahay, khaladka halkaa ka jira reer Arsenal baa waxay tahay front three haddii uu ciyaaro Mikel Arteta, hadda idiin sheegaya oo kusii indha adaygo, ninkan Victor Gyokeres godkiisa bay ugu galeen. Front three Victor Gyokeres shaqadiisa maaha, sababtoo ah asagaa raba inuu journalistkan iyo behind the defenders inuu ka xamaasho. Haddii marka front three ay tahay, nin walba nin baa shaqadiisu saaran tahay oo la haystaa. Mideeda kale, halka mar uu kubad heli doonaa marka front three la ciyaari doono waa marka boxka la isugu yimaado. Fashil baa isagu imaanaya boxka, sababtoo ah ninkan de cornooyin iyo set pieces iyo kama qaraabto. Ninkan wuxuu ka qaraabtaa kubadaha journalistka, spaceka daafaca gadaasha boortaha, maxaa la yihahdaa, one vs one intuu la tago, breaking line passeska dhexda oo ninkan Odegaard iyo uu ka helo. Waxaan qabaa inuu ciyaarsiiyo laba, waxaa la yidhaha 4-4-2, inuu ciyaaro afar daafaca, afar dhexa iyo laba weerar ah. Halkaa waxaa imaanaysa Bukayo Saka oo kale. Ninkan cun Martinelli, Bukayo Saka iyo Victor Gyokeres ciyaarsii. Maxaa meeshaa ka imaanaysa? Mar walba ay dhexda taagan yihiin ubucda ukunta, waxaa arkaysaa oo halkaa faa'iido weyn ninkan uga imaanaysa. Space walba oo daafaca gadaashiisa kubad walba la dhigo, ninkaan idiga faa'iideynaya. Waa dheerayaa, hadduu sii jeesto waa asaga iyo boortihii, waa shaqadiisa, waa kubadahaan ka daawanay alaabtan Sporting Lisbon, Ruben Amorim markuu ka hoos ciyaarayay. Laakiin haddii uu yidhaahdo ku indha adaygo front three baan ciyaaraya, Martinelli iyo Bukayo Saka iyo Victor Gyokeres baan ciyaaraya, waxaa raadisaanba waa boxka kubad gudihiisa kubad laga helay. Victor Gyokeres halkaa ceeb weyn, halka godsa bay u galay. Sidoo kale Lee Judge waxyaabahan ka tagay waxay tahay, wuxuu ku leeyahay yarka wareysanaya Robbie Lee baa wuxuu leeyahay waa in must miyaa buu leeyahay seasonkan in aan saxiixiyo kale u dhaqaaqno, maxaa ka qabtaa buu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan u baahannahay garab bidix, tiimku waa khasab, waa inaad garan kadhaa ciladaad meesha ka haysato. Front three-gaas kale haddaa ciyaarayso, garab bidix tiimka garabkiisa mas-uuliyad ka saaraya, dhammaystir leh, weerarka caawinaya, kubada cross soo dhigaya, waa inaa haysataa. Sida same like that ninkaan u ciyaarayo Bukayo Saka, markaasoo kale culeyska number 9-ka waa ka yaraanaya. Marka reer Arsenal waxa weeye seasonkan season qurux badan buu idinku bilaaban doonaa. Dhaawacyo yaryar baa idin soo wajahay. Aniga ahaan falsafadan idiga aaminsanahay reer Arsenal waxay tahay wax idinla degi kara Mikel Arteta go'aamadiisa qalafsan, sababto ah rotateku waa qeyb kubadda ka mid ah. Waa inaad garan kardhaa falsafada aan kuu shaqaynayn iyo falsafada kuu shaqaynaysa. Waa inaad garan kardhaa playerinta aad ku ciyaarayso iyo falsafada aad ku ciyaarayso inay isleeyihiin. Ninkan high presskiisu inaba caadi maaha. Kubadaha possessionka ah sidii mataqaanaa uga qayb qaadanayo, half garoonka tiimka ugu qabanayo, kubadaha crosska uu nagu soo kordhiyay, set pieceka uu ku xisaabtamayo, waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya. Laakiin waa in uu ku darsadaa cilada mar walba ka haysata inuu joogteeyo kaalintiisa koowaad ee Premier League, la dagaalanka uu tiimamka kale kula dagaalamayo waa inuu joogteeyaa. Maxaa ka haysta marka? Waa in mataqaanaa seasonka bilowgiisa waxaa ku arkaysaa sida haddeer pre-seasonkan uu u dagaalamayay, three points kugu dagaalamayay, seasonka bilowgiisa saas ugu dagaalamay, ugu dagaalamaya. January haddii la gaaro iyo wixii ka dambeysa, Arsenal ba wax ka sheekeynaya arkimis, Liverpool ama Man City un baa laga hadlaya. Marka falsafadaas reer Arsenal inaad bedeshaan ba u baahan tihiin. Seasonkan waxaa ku xisaabtantaanba oo aad raadisaanba waa koob. Anigu xataa waa iga go-an tahay, waxaan idinla raadiyaa waa koob seasonkan. Arsenal dambe laga maqlamay haddaynan sanadkan koob qaadin.